Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Taariikhahan Media, anigana Khaalid Macalim. Waa 7da bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan akhyaaray, xilli wanaagsan. Tani waa tabinteennii koobaad ee saaka. Qodobada ugu waaweyn een idin hayo waxay ku wada saabsanaan doonaan waddankaasi Suuriya oo xaaladiisa ay aad u cakiran tahay. Waxaa la leeyahay Suuriya waxay qarka u saaran tahay burbur, waxaana suuragala in xukunka laga faramaroojiyo Bashaar al Asad. Hadda waxaa laga wada hadlayaa Bashaar yaa ku xigi doona, maxayna noqon doontaa xaalka waddankaasi Suuriya? Ma inay badbaado oo dowlad ay dhistaan, mase inay cagta saaraan waddadii burburka oo inta badan lagu yaqaanay waddamadii kacdoonka Carabta uu ka dhacay? Kacdoonka Carabta hadda waxaad u malaysaa inuu dib u soo laabtay. Marka Suuriya ayuu qodobadeenna inta ugu badan ku saabsanaan doontaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah Kremlinka waxay sheegeen inaysan jirin wax qorsho ah oo ay ku badbaadin karaan Bashaar al Asad. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka waxa uu leeyahay: ma jirto ilaa hadda wax qorsho ah oo aan isla qaadanay haddii aan nahay reer Ruush oo ku saabsan haddii aan badbaadin karno ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad oo 25 sano xukunka waddankaasi Suuriya joogay, horeyna uga dhaxlay aabihiis ninka lagu magacaabo Xaafid al Asad oo asagana joogay wax ka badan 20 sano. Qoyska reer Asad xukunka waxay haystaan markii la isku daro wax ka badan 40 sano. Ruushka waxa uu ahaa saaxiibkii ugu weynaa ee 2011kii ilaa 2018kii ka badbaadiyey Bashaar al Asad in ay galaafato kacdoonkii Guga Carabta oo markaasi Suuriya si weyn uga dhacay, dad gaaraya ilaa 1 milyan oo qofna ay ku dhinteen, iyadoo malaayiin kalentana ay ku barakaceen. Iyadoo mucaaradka hadda la leeyahay waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Xumus oo sida la xasuusta 2018kii laga masaafuriyey malaayiin dad ah oo reer Suuriya ah kadib markii heshiis sidaasi lagu galay, ayaa hadda magaaladaasi waxay u eg tahay mar kale inay gacanta u geli doonto saacadaha soo socda mucaaradka waddankaasi Suuriya oo u jira wax ka yar 5 kilomitir, sida ay sheegeen, hareeraha magaaladaasi iyo dhulka baadiyaha oo dhanna sii qabsaday. Kremlinka sababta ugu weyn ay leeyihiin ma badbaadin karna Bashaar al Asad ayaa waxay tahay iyaga oo sheegaya in Bashaar al Asad ciidankiisa aysan diyaar u ahayn xilligaani inay dagaalamaan. Waxaa la leeyahay dhammaan goobaha dagaalka ee laysku fara saaray ciidanka Bashaar al Asad ma aysan dagaalamin. Qaarkood waa isdhiibeen, qaarkoodna waa iska carareen. Xataa waxay ka carareen hubkii casriga ahaa, taangiyadii, diyaaradihii, garoomadii iyo qalab walba oo ay haysteen, taasoo muujinaysa in ciidamada Suuriyaanku ay niyadjab weyn wajahayaan, xilligaana aysan u diyaarsanaynba in ay mucaaradka la dagaalamaan. Waxaa lagu soo warramayaa maalinimadii shalay ahayd galinkii dambe diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duulaamo ka fuliyeen aagga Jolan, halkaasoo ay sheegeen in hub kiimika oo ay leedahay ciidamada waddankaasi Suuriya ay ku burburiyeen. Waxayna yidhaahdeen Israa'iiliyiintu: waxaan ka cabsanay inay gacanta u galo qolooyinka mucaaradka, markaasna annaga ay nagu adeegsan karaan, sidaa daraaddeed waa ka hortagnay oo waa sii burburinay, ayay leeyihiin. Tani waxay muujinaysaa ciidankii waddanka Suuriya in ay kala burbureen. Waxaa jira warar soo baxay oo muxalliliinta qaar ay sheegayaan in Raashiyaanku ay loo sheegay in ay joogi doonaan saldhigyadooda, gaar ahaan aagga loo yaqaano Tartus iyo aagga loo yaqaano Laadiqiya oo badda Mediterraneanka ay Raashiyaanka ka ilaashadaan, laba saldhigoo waaweynna ay halkaasi ku leeyihiin. Mucaaradka wuxuu fariin niyad wanaaga u diray waddamada Ruushka iyo Jaynaha, waxa uuna sheegay in uu ilaalin doono masaalixdooda. Waa mucaaradke. Waxaa kale intay sheegeen in aysan waxba iska bedeli doonin cilaaqaadkii iyo xiriirkii waddankaasi Suuriya ula lahaa waddamada Ruushka iyo Jaynaha, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in aysan faragelin ku samaynin haba yaraatee dagaalka hadda socda, ayna hor istaagin ciidamada mucaaradka. Rushiya haddii loo damaanad qaado in saldhigyadeeda meesha ay kusii aali doonaan, waana sida hadda muuqata loo ballanqaaday, waxay u eg tahay inaysan difaaci doonin xukunka duqoobay gobolkiisana uu sii dhacaya ee Bashaar al Asad uu hogaaminayo. Waxay u eg tahay arrintaani in ay Turkiyan ka dhameeyeen, iyadoo uu madaxweynaha waddankaasi Turkiga uu ka hadlayo in mucaaradka ujeeddadooda ugu weyn ay tahay inay qabsadaan waddankaasi Suuriya oo dhan, gaar ahaan magaalada Dimishiq, iyada oo magaalada Xima iyo magaalada Dimishiq ay isku jiraan wax ka yar 200 oo kilomitir, 160 kilomitir meelahaasi ay isku jiraan. Marka waxaa la leeyahay haddii Ximis ay dhacdo.
Suuragal ma aha in ay difaaci karaan ciidamada waddankaasi Suuriya magaalada Dimishiq, iyadoo habeennimada xal ahayd lagu soo warramay in kooxda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Maahir Asad, oo ah walaalka Bashaar al Asad, ay la wareegeen ammaanka magaalada Dimishiq oo laga cabsaday inay kacdoonno ka dhacaan ama afgembi uu ka dhaco. Dhowr dowladood ayaa waxa ay ka dalbanayaan in ay dadkooda isaga baxaan halkaasi. Haddaba dowladaha ka dalbaday dadkooda in ay halkaasi isaga baxaan waxaa ka mid a waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka afyeen u hadlay waxa uu ka dalbaday muwaadiniinta Maraykanka ee jooga dhulka Suuriya inay isaga baxaan halkaasi. Sidoo kalentana waxa uu yidhi xilligani suuragal ma aha in safar ganacsi lagu aadi karo waddankaasi Suuriya. Wasaaraddu waxa ay leedahay iyadoo xaaladda waddankaasi Suuriya ay isgedgedinayso, aana la saadaalin karin, kooxaha mucaaradkana ee marba marka kasii dambaysa ay qabsanayaan dhul hor leh, waxyaabaha aan idinkula talinayna waxaa ka mid a inaad halkaasi isaga tagtaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Canada ayaa iyadana muwaadiniinteeda waxay ka dalbatay inay isaga tagaan waddankaasi Suuriya. Urdun oo ah waddan deris la ah waddankaasi Suuriya oo xuduuddiisana xirtay kadib markii xuduudda u dhexaysa labada waddan ay la wareegeen qolooyinka mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniintiisa uu ka dalbanaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay halkaasi isaga cararaan sababo amni owgeed, loona fududayn doono inay waddankooda dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, safaaradda waddankaasi Ruushka uu ku leeyahay magaalada Dimishiq ayaa waxay kula talisay muwaadiniinteeda reer Ruush ee jooga waddankaasi Suuriya inay isaga tagaan halkaasi, sababtuna ay tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ciidanka ee waddankaasi Suuriya oo si kama dambaysa isu beddelaya, aana la sii saadaalin karin, sidaa daraaddeedna ay tahay inay isaga guuraan halkaasi. Marka inta badan waddamada galbeedka waxaa u malaysaa in ay ka dalbanayaan dadkooda inay halkaasi isaga guuraan, iyadoo ay usii dheer tahay weliba in waddamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo qaar ka mida waddamada Khaliijka ay ka dalbadeen muwaadiniintooda inay halkaasi isaga tagaan. Iiraan saraakiil military oo ka joogay waddankaasi Suuriya waxay ka dalbadeen inay halkaasi isaga tagaan, qaarkoodna waaba baxeen ayaa la leeyahay. Waxay afka ka sheegayaan iyo waxay ficil ahaan u sheegayaan waa kala duwan yihiin. Waxaa jirta ayaa la leeyahay waddo lagu magacaabo waddada Karidor. Waxay isku xiraysay kasoo bilow magaalada Qum ee waddankaasi Iiraan, waxay soo maraysay waddankaasi Ciraaq, kabacdina Suuriya, kabacdina Lubnaan. Waddadii hadda waxaa la leeyahay inteeda badan waa burburtay oo duulaano ee Maraykanka iyo Israa'iiliinta ku qaadeen halkaasi ayay ku burbureen. Sidoo kaleentana waxay ku burbureen dagaalkii Lubnaan ka dhacay ayay ku burbureen. Iiraaniyiintu waxay uga xanaaqsan yihiin ayaa la leeyahay Bashaar al Asad inuusan ka qayb qaadanin dagaalkii Xisbullaahi uu la galay Israa'iil, kaasoo Bashaar al Asad bannaanka uu ka istaagay uuna iska dhigay inuu dhexdhexaad yahay. Xilligaasi waxa uu u malaynayay inuu badbaadi doono, laakiin Iiraaniyiintu waa ay ka xanaaqeen, sababtaa saraakiil badan ayaa halkaasi uga dhimatay. Waxaa kaleento oo jira in raggii ay ku kalsoonaayeen Iiraaniyiinta oo Xisbullahi hogaaminaya safka horena ahaa dhammaantood in la wada laayay. Marka waxaa la leeyahay Iiraan markiisa ayaa waxay ku ciqaabaysaa Bashaar al Asad ciddii uu dagaalka la geli waayey in ay hadda difaacda haddii ay wax u tarayaan. Jariidadda New York Times ee ka soo baxda waddankaasi Maraykanka waxay leedahay Iiraan waxay bilowday hogaamiyaasheeda dhinaca ciidanka iyo shaqaalaheedaba inay kala baxdo waddankaasi Suuriya. Waxay leedahay maalinnimadii Jimcada ahayd ee shalay ahayd, hogaamiyaal sare oo ka tirsan waddankaasi Iiraan ayaa ka baxay waddankaasi Suuriya. Ugu yaraan saddex mas-uulo waaweyn ayaa waxay oo caawin jiray waddankaasi Suuriya, gaar ahaan Bashaar al Asad, ayaa ka baxeen halkaasi ayaa la leeyahay, sida ay qorayso jariidadda ama wargeyska la yidhaahdo New York Times. Jariidadani waxay leedahay saddexdaani sarkaal ee waaweyn ee ka tirsanaa kooxda loo yaqaana Faylaq Alqudus, oo ah kooxda Xarasil Thawriga ama ilaalada kacanka u qaabilsan arrimaha dibadda, waxay aadeen ayaa laleeyahay waddamada Ciraaq iyo Lubnaan. Xataa ugama aysan bixin waddanka diyaarado ee waxay uga bixeen baabuur, taasoo muujinaysa inay dhunteen. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay dad ka tirsan ilaalada kacaanka, diblomaasiyiin Iiraaniyiina, qoysaskooda iyo dad kale oo rayida oo reer Iiraana ayaa halkaasi ka baxay. Waxayna sheegeen, ayagoo saxaafadda la hadlaya ayay sheegeen inay waddanka isaga guureen, kadibna waxay aadeen dhinacaas iyo waddamada Lubnaan iyo Ciraaq maalinnimadii Jimcada ahayd subaxii hore. Mas-uuliyiintani ayaa waxay dhinaca kale ka dalbadeen dadkooda Jooga waddankaasi Suuriya inay isaga tagaan halkaasi, oo wixii howlaha oo loo fududaynaya ay u fududayn doonto safaaradda Iiraan magaalada Dimashaq ay ku leedahay. Waxaa kaleento oo la baneeyey xarumo ciidan oo ilaalada kacaanka halkaasi ay ku lahaayeen. Qaarkood diyaarada ayay ku baxeen inta badan diblomaasiyiintan, qaarkoodna dhulka ayay mareen oo Lubnaan iyo Ciraaq ayay aadeen, qaarkoodna waxay mareen ayaa laleeyahay dhinacaasi dekadda Laadiqiya oo halkaasi ay ka baxeen. Laba ka mid a saraakiisha waaweyn ee kooxda la yidhaahda Faylaq Alqudus ayaa lagu soo warramayaa in ay ayaguna halkaasi ka tageen kadib markii ay sheegeen inaysan caawin karin ciidamada oo meel walba isaga cararaya oo aanba yaraatee wax caabina aan samaynaynin. Labadan sarkaali waaweyn ee la shaqaynaya ciidamada waddankaasi Suuriya goobta ayaa looga cararay. Marka dambeentana waxay si dirqa ku galeen ayaa laleeyahay waddankaasi Ciraaq ka hor inta aysan magaalada Xumus iyo Dayrusuur maalinimadii Jimcada ahayd aysan qabsanin. Ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya oo Deyrusuurna qabsaday, Xumusna baadiyaheeda iyo inta badan qabsaday, inkasta oo bartamaha magaalada Xumus aysan weli soo gaarin. Dagaalka oo bilowday 27-dii bishii November, waxaa laleeyahay ciidamada mucaaradka waxay ku socdaan xawli, ciidamada dowladduna way sii burburayaan, waxayna qabsadeen ciidamada mucaaradka Idlib galbeedkeeda iyo dhinaceeda koonfureed oo dhan, waxayna qabsadeen dhul weyn oo dhinacaas iyo Xalab ah, oo iyadoo Xalab ay tahay magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Suuriya. Waxaa kale inta ay qabsadeen magaalada Xama oo bartamaha waddankaasi Suuriya ku taala, waxayna u jihaysteen hadda dhinacaasi magaalada Ximis, iyaga oo markaasi sii qaadaya waddada Dimishiq iyo Ximis isku xirta, iyada oo la rabay in xukunka reer Asad oo soo socday 50-ka sano ee lasoo dhaafay laga faramaroojiyo si xooga. Qaar ka mid a waddamada Carabta ayaa xiriir la sameeyey Bashaar al Asad, waxayna kula taliyeen in uu naftiisa kala baxsada magaalada Dimashq ka hor inta aan loogu soo gelin magaalada. Waddamadaasi waxay kala yihiin, sida saxaafadda qaar ay ku warramayso, waddanka Masar iyo sidoo kale inta waddanka Urdun. Labada waddanba waxay ka dalbadeen ayaa laleeyahay Bashaar al Asad in ciyaarta ay dhammaatay, xilligii uu isdhiibi lahaana la gaaray, uuna kala doorto in mucaaradka waddankaasi Suuriya ay gacanta ku dhigaan oo isagoo la haystaa lagu warwareejiyo waddooyinka magaalada Dimashq, kaamaradahana sidaas uga soo baxo, ama asagoo cararaya oo naftiisa la baxsanaya uu aado qaar ka mida waddamada oo hadda xilligan u ogol in ay magangelyo siyaasadeed siiyaan, iyadoo laleeyahay waddamada Sacuudi Carabiya, sidoo kale inta waddankaasi Urdun iyo sidoo kale waddanka Ruushka iyo Iiraanba waxay ugu yabooheen in ay siiyaan asylum seeker wax la yidhaahdo, ama maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo siyaasadeed, taasoo uu ku noolaan karo waddamadooda inta ka dhiman noloshiisa, laakiin siyaasadda waddankaasi Suuriya ay halkaasi uga dhammaan doonto. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay, akhyaaray, qodobadii aan maanta ama saaka idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.